Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wayba geeka laka goboday munaasabad laka weynayay maalintan naafada adduunka oo ka astaysan 8da bilo Sebtembar sanad kasta. Munaasabada iyo haqabanqaabidii wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ha ku qeyb galay qaar kumida xubno golo wasiirado, agaasimayaal, qaar kumida ururada naafada iyo qaar kumida qeybo bulshada magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabduqaadir Maxamed iyo anka horeyntii sharaxay ujeedada munaasabada iyo sababta ku dambeyti.
Maadaama ay tahay tiirarka wasaaradda ay ku tiirsan tahay maalin ka mid ah la xusayo. Horta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa hadduu Ilaahay idmo 2021-ka in loo helo sustainable project, mashruuc joogto ah dadka naafada ah. Sidaa wada ognahay, halkudhiga waxay leedahay qofka naafada haddii aad sameyn karta hal shay ah. Horta naafanimadu waa perception waay, waa un aragti. Qofka hadduu hal shay sameyn karo, qof baa u baahan. Marka qofka naafada wuxuu leeyahay rights uu leeyahay qofka kale.
Wasiirado wasaaradaha shaqada iyo shaqaalo, walbarashada, warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada oo qeyb ku hay munaasabada iyo sidoo kale goobta ku hadali.
Tii wasaaradaha ay dhiman arrintii aan ku heshiinay waxba iskama bedelin. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub wixii ka dambeeyo qof walba oo dadka baahiyaha gaarka qaba wasaarad walba inay hesho hal qofood oona qofkaasi ka tirsanaado wasaaraddaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiir Fahmi oo ayadana kaalin weyn ka qaadatay. Waxay wax noola riixa waa u baahneen, laakiin waxaa timid qof annaga naga sii caaboon. Marka ayada naftarkeedu waa geesinimo inaa loo sacbiya mudan tahay.
Waxaan filayaa waxay ka tirsan yihiin iskuul public ahoo wasaaradda waxbarashada hoos yimaada. Saa ogtihiin, iskuulka waxaa gacanta ku haya wasaaradda waxbarashada, waxaa u dhistay wasaaradda waxbarashada. Macalimiinta waxay ka tirsan yihiin macalimiinta wasaaradda waxbarashada. Gabadhaas aa arkaysaan sida wax loo baray, dadaalkeeda iyo maamulaha maamulada meesha soo istaagaysay, kulli waxay ku imaadeen waxqabadkii dadaalka waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay qabatay. Hadda marka waxaa noo qorshaysan.
Ma eh wal hal wasaarad shaleediya ka filanta runtii. Baahiyaha isan qobtaan wasaaraddu shaleediya ma buuyi karto. Wayba runtii kan dhammaan mas'uuliyiintii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dii una gaar ahaan golaha wasiirada, waajib unu dhanna wada saaran inay una intiiba karaankayna eta baahiyaha isan qobtaan sidii walinku qobada lahaa inay walinku qobada runtii. Ma noqodo doonta inay una yacni ka fiirsana wasaaradda haweenka shaleediya baahiyadiin runtii. Ma ee wasaaradda haween shaleediye, ma ee Koonfur Galbeed shaleediye waliya buuyi korta. Baahiyo wayba waa inay liinwada guntooda ambaahan dal ii dibid ini maylaraayo isliinqaayli runtii sidiisan walisin ku qobada lahaay. Mee maylaraayo ini isan walaagisan aama lahaytana la weydiiyaa mee walbarashadiin, daryeelkiin, ku warqabkiin runtii eedaa muhiimaneed.
Marwo Fahiime Cusmaan Cumar, wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo anka dambeyntii ka dheeratay hadalka muhiimada iyo leeyiin dadka naafada, wayba muujiday inay wasaaraddu walbadan iyo ku qabado doonto baahiyaha gaarka iyo qabaan.
Baahi gaar ah waxaan siin sheegaya niyadaan iska disheen. Horta Ilaahay uma hadale wixii Ilaahay sheen waxaas xaqan la diinaa inaas xildhibaan naqataan, wasiir naqataan, agaasimo naqataan, shaqaalo dowladeed ilaa federaals naqdo kortaan. Aniga marka waxaan siin la dardaarmayay waxbarashada qof walba meeshaas wax ka qabada karo ha ka qabado waxbarashadiis heerka. Sida wasiirka waxbarashada siin dhawaaqaya hadda oo siin sheegi in iskuulaad kale oo hadda oo baleenka ka jiro oo isin siin qaas ah, xataa macallimiin as jiray in la diiwaangelin doono. Marka waxaan siin ka rabay qof walba oo aqoontaas leh banaanka ha soo dhigo. Niyadiin aan dhateen walma qabsada karno. Siis wasiirkii horena sheegay aragteen macallimiin ee wadamadaas ee dhakhaatiir u jiraan, nooc walba u jiray, unina awooddaas gaaraan insha Allah. Laakiin ay la karabo dadaalkaas dhammaan uni dadka mas'uuliyiinta ah, dhammaan wasiirada saaxiibaday inta oo hadda oo maqan aan faree in dadkan maanta oo baahida gaarka qaba ah in xaquuqdiyo meel kasta ay ka jirta inay ka siiyaan qeyb almeyna wasaarad kasta hataa hal qof haddiina siiso waxa waaye maanta waa wax farxad nin eh. Waa 25 wasaaradood qabnay. Sida gaarka hadda isina saa ogtiin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ma ka ag wasaaradda oo kale mana daboolo karno baahiyooyinkiina, laakiin wasaaradaha kale dhan haddii iskaashano waxay naqadaasa inaan waxyaabo badan qabado doono.
Laakiin ani ka ahaan, wasiir ahaan oona ka hadalaa magaca wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed, intii roogo oo Ilaahayna ideega balan ah, intii wixii tabartay ah oo Ilaahay iwaafajiyo inaan hala doontaan wax kastoo xaqan la siiyo, insha Allah tacaala. Waxaa mahad gaar ah anaan celiyeeye gabadha walaashay maanta oo macalimadda ah oo maanta oo ardayda dhegaha la ah oo macalinka ah. Horta runta haddii siin sheego, ani muddo xataa oo ilaa 6 bilood aan kasoo shaqeeyay dadka dhegaha la, laakiin waa ma fududo runta haddii siin sheego, waayo qof walba waxa la dhahay dhadhamiyaa ma dharga, qofka dhibta aragan usii dheeftiiska sheekayo kale. Horta waxbarashadaas qofka oo dhegaha la barawgeyga macalinkaas waxa waaye waa macalinka kale ka duwanya, waayo waxaas geliyay waqti dheeraad ah. Dadkan waxaa waa dad baahi gaar qaba ah, waa qofkaas inaad si gaar lan qanciya.
Wasaaradda Hanraabta iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii inka dambeeyay waday dadaalo laga hormariyo dadka naafada, ciyaalka darbijiifka iyo hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deero Xasan Keenaan, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.